Bismi illah, alxamdulilah, wahanaa lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Waxaa halkan inooga bilaabanaysa qeybtii 19aad ee kitaabkeena Arbiciinka, xadiiska 37aad. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey, radi Allahu canhu, canhuma, Allah ka raali noqday, can Rasuulilah wuxuu ka wariyay sal Allahu alay wasalam, fiimaa yarwi wuxuu ka wariyey, can rabbihi, rabbigiis, tabaaraka sareeyey, tabaaraka khayrkiisu badayay, watacaala sareeyey Ilaahay. Qaala wuxuu: in Allaha Ilaahay kataba wuu qadaray oo wuu ahaysiiyey alxasanaati wanaagyaalkii iyo wasiyaati xumaanyaalkii. Uma bayana daalika, arrinkaas wuu cadeeyey. Faman hama, qofkii hamiya oo damca, bixasanatin wanaag oo falam yacmalha aan camal falin, qofkii wanaag intuu damca laakiin wanaagii camal falin, katabaha Allaahu, Ilaahay baa wuxuu u qorayaa, cindahu agtiisa, xasanatan kaamilatan, xasano dhammaystiran. Wain hama, haddii uu hamiye, bihaa ayadii xasanadii oo facamilaha uu camal falo, katabaha Allaahu, Ilaahay baa u qoraya, cindahu agtiisa, 10 xasanaatin, 10 xasano, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 laalaab, ilaa adcaafin kasiiratin, ilaa iyo laalaabyo kasii badan oo fara badan ayuu u qoraya. Wain hama, haddii uu hamiyo qofkii, bisayi'atin xumaan oo falam yacmalha uusan camal falin, katabaha Allaahu cindahu, Ilaahay baa wuxuu u qorayaa agtiisa, xasanatan kaamilatan, xasana kaamila ayuu u qoraya. Wain hama, haddii uu hamiyo uu damco, bihaa ayada oo facamilaha uu camal falo, katabaha Allahu, Ilaahay baa u qoraya, sayi'atan waaxidatan, hal xumaana oo keliya. Rawaahu Albukhaari wa Muslim fii saxiixayhima bihadihi alxuruuf. Xadiiskan waxaa lainoogu sheegayaa Ilaahay wuxuu qadaray oo ahaysiiye oo sugnaaday inuu qoray oo maqaadiirtiisa ay ka mid yihiin xumaantii iyo xasanaadkii, sayi-aadkii iyo xasanaadkii. Haddana wuu cadeeyo, mid kasta wuu cadeeyey. Marka qofkii damca inuu wanaag sameeyo oo wanaaggii sameeyo, wanaag buu damca inuu sameeyo, mana uuna samaynin, laakiin wuu damcay, Ilaahay xasano kaamilaayo siin beeliya naxariistiisa. Waxba muuna sameyn, wuu damcay bis. Haddii uu damco oo uu sameeyana, Ilaahay wuxuu u qorayaa 10 xasano ilaa 700 ilaa kasii badan oo laalaaba Ilaahay u qoraya. Dhanka kale, xumaan buu hamiyey qofkii, mana uusan camal falin, Ilaahay xasano kaamilaa buu siinaya. Wuu damcay xumaantii, deynta uu iska daayay oo iska dhaafay baa ajir lagu siinaya oo xasano kaamile. Xumaantii wuu damcay, wuuna camal falay. Meeshii marka hore markuu uu wanaagga sameeyey intaasoo laalaab loo qoray, xumaantii uu sameeyey hal sayi-a basaa loo qoray. Ilaahay naxariistiisa. Marka Ilaahay tafadulkiisa iyo naxariistiisa ayaan wax badan ka fahmaynaa xadiiskan oon ka qaadanayna. Can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma, Allah ka raali noqday, can Rasuulillahi wuxuu ku sal Allahu alay wasalam fiimaa yarwi wuxuu ka wariyey, can rabbihi, rabbigiis, tabaarak khayrkiis baday, watacaala sareeyey. Qaala wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay kataba wuu qadaray oo wuu ahaysay alxasanaati iyo wasayi-aati, wanaagyaalkii iyo xumaantii, sayi-adii xasanaadka Ilaahay wuu ahaysiiyey oo wuu qadaray. Uma bayana daalika, arrinkaa wuu cadeeyey. Faman hama, qofkii hamiyey, bixasanatin wanaag oo falam yacmalha aan camal falin, katabaha Allaahu, Ilaahay baa wuxuu u qoraya, cindahu agtiisa, xasanatan kaamilatan, xasana kaamile. Wain hama biha, haddii uu hamiyo oo facamilaha uu camal falo, katabaha Allaahu, Ilaahay baa wuxuu u qorayaa, cindahu agtiisa, 10 xasanaatin, 10 xasano, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 laalaab, ilaa adcaafin kasiiratin, ilaa intaasoo laalaabo kasii badan. Wain hama, haddii uu hamiyey, bisayi'atin xumaanoo falam yacmalha uusan camal falin, falam yacmalha uusan camal falin, katabaha Allaahu, Ilaahay baa wuxuu u qorayaa, cindahu agtiisa, xasanatan kaamilatan, xasano kaamile. Wain hama bihaa, haddii uu xumaantii damco qofkii oo facamilaha uu camal falo, katabaha Allaahu, Ilaahay baa wuxuu u qorayaa, sayi'atan waaxidatan, hal xumaan oo keliya ayuu u qorayaa. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Waxaan ku daraynaa xadiiska 38aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radi Allaahu canhu, qaala wuxuu yihi: qaala Rasuulu llahi sal Allahu alay slam, rasuulka Ilahi wuxuu yihi: in Allaha Ilaahi tacaala sareeye, qaala wuxuu yidhi: man caadaa, qofkii loo colaytama, lii aniga, man caadaa, qofkii loo collaytama, weliyan weli oo lii aniga ii sugnaaday, faqad aadantuhu, waxaan ogeysiinayaa oon u iclaaminayaa, bilxarbi, inaan anigu la dagaalami. Wamaa taqaraba, iima soo dhawaada, ilayhi aniga xaggayga, cabdii, addoonkaygu, bishayin shay oo axaba laga jecel yahay, ilayhi xaggayga, mima aftaradtu calayhi, wixii aan ku farad yeelay. Waxa la iigu soo dhawaado waxyaalaha aan ugu jeclay waxaa ka mid ah waxaan ku farad yeelay. Wamaa yazaalu, kama zuulayo, cabdii, addoonkaygu, yataqarabu, inuu iigu soo dhawaanayo, ilayhi aniga xaggayga, binawaafili, sunooyinka, xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Fa idaa axbabtu, markii aan jeclaado, kuntu, waxaan ahaanayaa, samcahu, maqalkiisa, alladii kaasoo yasmacu bihi, uu wax ku maqlaayo, wa basarahu, araggiisaan ahaanaya, alladii kaasoo yubsiru bihi, uu wax ku arkaayo, wayadahu, gacantiisaan ahaanaya, allatii taasoo yabdishu bihaa, uu wax ku qabsado, Warijlahu, lugtiisaan ahaanaya, allatii taasoo yamshii bihaa uu ku socdo. Wain sa'alanii, hadduu i weydiisto oo wax i weydiisto, acdaytuhu, waan siini. Walan isticaadanii, hadduu iga magangalo waxne, la uciidanahu, waan magangelin. Rawaahu Albukhaari. Wuxuu leeyahay asxaabigani, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qof aniga awliyadeyda ruuxii la dagaalamo oo addoommadeydii wanaagsan ka mid a, anigaa la dagaalami, aniga Ilaahay subxaana watacaala la dagaal ayaan ogeysiinaya. Ama adduunyada cuquubada ha loogu soo dejiyo, ha lagu salido, ama aakhira ha loo dibdhigo. Addoonkaygu wuxuu iigu soo dhowaado waxaa ka mid a wixii aan ku farad yeelay ayaa ka mid a. Addoonkaygu kama zuulayo inuu iigu soo dhawaanayo faradkii markuu la imaado sunnooyinkii ilaa aan ka jeclaado. Markii aan jeclaado waa lagu miisaaliyee, waxaan ahaanayaa maqalkii wax ku maqlayey, arag wax ku arkayey, gacanta wax ku qabsanayay, lugtu ku soconayay ayaan ahaanaya. Yacni tilaabo kasta uu qaado waan u kaalmayni. Hadduu qofkaasi uu wax iga magan galo, waan ka badbaadini. Haddii uu wax weydiistana, waan siini. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radi Allahu canhu, Allah karaalnooda, qaala wuxuu qaala Rasuulullahi sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahi tacaala sareeye qaala wuxuu yidhi: man caadaa, qofkii la colaytama, weliyan, weli oo lii aniga ii sugnaaday, weli qof awliyada Ilaahay ka mida, faqad aadantuhu, waxaan ogeysiinayaa, bilxarbi, dagaal. Wamaa taqaraba, iima soo dhawaado, ilaya aniga xaggayga, cabdii, addoonkaygu, bishayin, shay iguma soo dhawaado oo axaba laga jecelaya ilaya xaggayga mima aftaradtu caleyhi, wixii aan ku farad yeelay. Wamaa yazaalu cabdii, addoonkaygu kama zuulayo, yataqarabu, inuu iigu soo dhawaanayo, ilaya aniga xaggayga, binawaafili, sunooyinka, xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Fa idaa axbabtuhu, haddii aan jeclaado, kuntu, waxaan ahaanayaa, samcahu, maqalkiisa, alladii kaasoo yasmacu bihi, uu wax ku maqlo, wa basarahu, araggiisaan ahaanaya, alladii kaasoo yubsiru bihi, uu wax ku arko, wa yadahu, gacantiisaan ahaanaya, allatii taasoo yabdishu bihaa, uu wax ku qabsado, wa rijlahu, lugtiisaan ahaanaya, allatii taasoo yamshi bihaa, uu ku socdo. Wa in sa'alanii, haddii wax weydiistana, acdaytuhu, waan siin. Walain isticaadanii, hadduu wax iga magangalana, la uciidanahu, waan magangelin oo waan badbaadin. Marka waxaa laynaga rabaa si Ilaahay uu inoogu naxariisto oo Ilaahay arrimaheena u sahlo inaan Ilaahay toos uga cabsano ayaa laynaga rabaa. Xadiiskan saas ayaa laynagu fahamsiinayaa. Ilaahay waxaa loogu dhawaada inoogu fadli badan yahay waxyaabaha ee waajibka ah, sunnadana markaa qofka Ilaahay ugu dhawaanayo, awliyada Ilaahayna aan laysku taataabanin oo dadka Ilaahay aan la faragashanin. Waxaa lagu sheegay awliyada Ilaahay aladiina aamanuu wakaanuu yattaquun, ruux Ilaahay ka cabsanayo oo iimaankiina laga helay. Waxaa layihi haddii la arko ruux aan cabsidiisii iyo sidii la rabay ahayn oo garabgarabaho, haddana Ilaahay wax isaga sahsahlayo, adigu diiwaanka malaa'igtu u qorta kamaadan imaanine, hadhihin waa awliye ruuxan, hadhihin adigu wuxuu yahay warma haysid. Marka halka waxaa inoogu qeybtii 19aad ayaa inoogu og kitaabkeena Arbiciinka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.